Ilaa xalay waxaan daawanayey baabuur madaxweynuhu wado oo dhiidhiga gashay, dhiidhiga. Darawalka noocaasa ee gaadhigu dhiidhiga ka galo, reer Burco waxay yidhaahdaan ha dhex jiifine. Kalfadhigii afraad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani maanta waxay ku astaysan tahay oo ay leedahay muhiimad gaara. Waxaynu halkan ku qaban doonnaa shaqo ballaadhan, waxaynu ku qaban doonnaa shaqo xisbigu leeyey, waxaynu ku qaban doonnaa shaqo qaranku leeyahay. Hawsha aynu qaban doonno ee ugu muhiimsani waa ansixinta ama cusboonaysiinta murashaxa rasmiga ah ee iyo musharax ku-xigeenka madaxweynaha lixaad ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ha noolaadaan, ha guulaystaan, Somalilandna ha guulaysato. Waxaa kalooynu qaban doonnaa shaqo muhiim oo laynoo sheegi doono oo aynu ku qaban ku ansixin doonno su'aal idinku horta xisbigani muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale, macnaha barnaamijkii xisbigaynu sheegi doonnaa. Anigu ilaa xalay waxaan daawanayey baabuur madaxweynuhu wado oo dhiidhiga gashay, dhiidhiga. Darawalka noocaasa ee gaadhigu dhiidhiga ka galo, reer Burco waxay yidhaahdaan ha dhex jiifine, ka dhaqaaji. Waa wax lala yaabo, laakiin gaadhigaa madaxweynuhu waday ee dhiidhiga galay xagga waa samaawi, wuxuu ina tusayey calaamad weyn oo Somaliland wuxuu tusay baahideeda rasmiga ah. Maanta Somaliland waxaa layna yidhi darawalkiinii baabuurku dhiidhiga uu ka galay, baahidiinna koowaad waa darawal xariifa oo dhiidhiga ka saara baabuurka, darawal xariifa oo dhiidhiga ka saara baabuurka. Shirka waxaynu ku ansixinaynaa darawalkii xariifka ahaa iyo kaaliyihiis.